Ethiopia aqoonsiga dowladnimo ma kala noqon kartaa Eritrea oo ka go'day 30 sano ka hor? Wargeyska The Horn Observer oo inta badan ka faallooda islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa soo saaray maqaal dheer oo uu ku sharaxayo in Ethiopia ay aqoonsiga dowladnimo kala noqon karto Eritrea. Falanqeynta wargeyskani uu ku sameeyey qodobkan ayaa waxa ay daba socotaa falcelino kala duwan oo ka imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale hadal sarbeeb ah oo dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Ethiopia xilli uu ka hadlayay baarlamaanka dalkiisa, isagoo sheegay inay awood sharci u leeyihiin soo celinta xeebaha badda cas. Haddaba ma dhici kartaa? Maxaase arrimahani ay kaga falcelisay Eritrea? Aan guda galno warbixinta oo faahfaahsan. Waxaa isweydiin mudan xaaladda Ethiopia iyo Eritrea halka ay ku wajahan tahay. Waxaa la isku waafaqsan yahay haddii uu dal doonayo in dal kale uu ka go'o oo dal iskiis u madax bannaan uu noqdo, aqoonsiga dowladnimo ee ugu horeysa waa inuu ka helaa waddanka uu xilligaasi ka go'ayo. Dalka uu dal kale ka go'ayo haddii oggolaansho buuxda oo dalnimo uu ka helo, waddamada kale ee caalamka aqoonsi dalnimo ayay iyaguna siiyaan oo dal madax bannaan ayaa loo aqoonsadaa. Waddankii ugu horreeyey ee Eritrea dowladnimada u aqoonsatay waxa uu ahaa dowladda Ethiopia oo siisay xorriyadda. Dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee ay hogaaminayeen kooxda TPLF ayaa Eritrea siisay aqoonsi dowladnimo. Waxaana daba socotay in dalka Maraykanka iyo 40 waddan oo caalamka ay Eritrea dowladnimo u aqoonsadaan. Dalka Eritrea inay dal buuxda noqoto oggolaanshiyaha dhammaystiran cidda bixisay ee u oggolaatay waa Ethiopia. Haddii oggolaanshahaasi aysan Eritrea ka helin Ethiopia, waxay Eritrea xilligaani ahaan lahayd sida Somaliland oo baadigoob ayay 30 sano ugu jiri lahaayeen aqoonsi dowladnimo. Haddii dalka laga go'ayo uusan oggolaansho buuxda bixin, way adag tahay in dal iskiisa u madax bannaan uu noqdo. Somaliland inay dal gaara noqoto waa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay oggolaansho dalnimo ka hesho, sidaa aqoonsi buuxana ay ku hesho, sidaasna ay aqoonsi buuxo ku hesho. Dhanka kale, Taiwan haddii ay rabto in dal ay noqoto waa in dalka Shiinaha uu oggolaado in dal gooni ah uu noqdo. Eritrea inay dal madax bannaan noqoto waxaa u fududeysay xukuumaddii iyo taliskii xilligaasi jiray waa dalkaasi Ethiopia oo dabcan Tigray ah, labada dhinacna dega, walow ay Tigraygu ka lahaayeen arrimo siyaasadeed oo guun ah. Waxaana Oromada iyo Amxaaradu ay ku doodayaan in Tigraygu ay u sameeyeen arrintani si ula kac ah, iyagoo xitaa aan sugin dowlad sharci ah oo dalkaasi Ethiopia ka jirta ayay ka gaarsiiyeen, oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa ku dhawaaqday meelmarinta dalkaasi Eritrea. Wargeyska Horn Observer ayaa marar badan soo saaray warbixino la xiriira Ethiopia iyo in Eritrea ay kala noqon karto aqoonsiga dalnimo. Intaa ka hor waxaa isweydiin u baahan in haddii dal uu dal kale u oggolaado inuu waddan madax bannaan noqdo, sida ay suurtagal ku noqon karto inuu dib ugala laabto aqoonsiga iyo buuxinta shuruudaha horyaalla. Inkastoo aysan xaaladdaani badnayn suurtagalnimadeeda, ciriirina ay tahay, haddana waxaa jirta xilliyo la oggol yahay in dal horay madax bannaani loo siiyey aqoonsiga dalnimo lagala noqon karo. Dal madax bannaan iyo dowlad dalkaasi ka talisaa in la dhiso waa in waddankii gumaysanayay ama haystay uu fasaxaa aqoonsi buuxdana siiya. Waa in dalka uu leeyahay xuduudo la yaqaano iyo in shacabka dalkaasi ku nool ay matali karaan dal dhammaystiran. Hadda ka hor, waddamo badan ayaa Taiwan siiyey aqoonsi dowladnimo markii uu dalka Shiinaha magaciisii u bedelay Republic of China.
ayay wadamo badani Taiwan waxa ay kala noqdeen aqoonsigii dalnimo ee ay siiyeen. Ilaa iyo hadda Taiwan inay noqoto dal madax bannaan ayay la daalaadhacaysaa, maadaama aysan weli aqoonsi rasmi ah ka helin waddankaasi Shiinaha. Waana sida Somaliland ay u doonayso inay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoon aan weli Soomaaliya ka helin aqoonsigii rasmiga ah. Dalka kale ee dowladnimo aqoonsi la siiyey lagalana noqday waxaa qayb ka ah Kosovo, oo kadib Ruushka iyo Serbiya cadaadis ay saareen kala noqday aqoonsigii dalnimo. Waddan walbaaba aqoonsashada dalnimo ee uu dal kale siiyey siyaabo kala duwan ayuu ogala noqon karaa, taasoo dhib iyo dheefba keeni karta. Dhibaatada ugu weyn ayaa noqon karta in xiriirka siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee dalkaasi uu gebi ahaanba burburo. Itoobiya aqoonsashada dalnimo ee Eritrea siisay haddii ay kala noqoto oo shaqooyinka diblomaasiyadeed ay ku dadaasho, islamarkaana wadamadii kale ee Eritrea aqoonsiga dalnimo siisay ay ku cadaadiyaan inay kala noqdaan, waxaa dhici karta Itoobiya iyo Eritrea inay galaan isku dhac iyo dagaal dhiig badani ku daato. Si kale haddii loo dhigo, Itoobiya haddii ay Eritrea kala noqoto aqoonsiga dalnimo, macnaheedu waxa ay noqon in Itoobiya ay si cad ugu dhawaaqday Eritrea inay ka mid tahay gobol ka mid ah gobollada dalkaasi Itoobiya, taasoo ay ku qasbanaan doonaan Addis Ababa in ay tallaabooyin milatari qaadaan si ay u soo xiraan xuduudahooda. Warbixinta wargeysku uu dhowaan soo saaray waxa uu ku sharaxay in Itoobiya aqoonsashada dalnimo ee Eritrea ay siisay kala noqon karto ay ka hortaagan tahay nidaamyo heer caalami iyo mid diblomaasiyadeedba. Waxaana warbixinta uu soo saaray wargeyska aada uga carootay dowladda Eritrea oo ku tilmaamtay riyo ay Itoobiya riyoonayso bal ee aysan ku dhicin rumeynteeda, iyagoo sheegay in halgan dheer oo muddo soo jiitamayay ay u galeen xornimo helidda dalkaasi Eritrea. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel oo qoraal dheer soo dhigay barta X ama Twitter ayaa sheegay in xorriyadda Eritrea aysan Itoobiya hadiyad ahaan uga helin, balse waxa uu sheegay in xorriyaddooda qori caaradiis ay ku heleen, guulo soo degdegayna ay ka gaareen Itoobiya, kuwaa oo hantiyey xorriyadda, haatanna aysan jirin cabsi ay ka qabaan in dalkooda la qabsan karo. Hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa aada loo faaqidayay, iyadoo falanqeeyaasha gobolku ay sheegeen in Eritrea xorriyadda ay ka heshay Itoobiya aysan dhiig u daadin oo afti dadweyne oo la qaaday un ay ku heleen xorriyadda, halka halganka ay sheegayaanna uu ahaa kii ay ku wada jireen jamhadaha Itoobiya, jamhadihii xukunka ka tuuray Mingiste Xaile Maryam. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel waxa uu sheegay in qorshuhu uu ahaa in Eritrea ay xornimo hesho 1940kii, balse Maraykanka iyo xulafadiisa oo ajandayaal waaweyn ka lahaa gobolka ay arrintii isku horgudbeen oo ay sii hoosgeeyeen Itoobiya ilaa ugu dambeyn ay la soo noqdeen xorriyaddooda. Wargeyska oo xiganaya hadalka wasiirka ayaa sheegay haddii Itoobiya isku daydo inay ku dhawaaqdo la noqoshada aqoonsiga Eritrea, waxaa hortaagan xujad adag oo ah in Itoobiya ay magto malaayiin dollar oo lacag ah laga bilaabo 1952kii ilaa 1993kii markii ay Eritrea go'aysay, isaga oo soo halqabsanaya taariikhdii Kuwait iyo Ciraaq. Qoraalkiisan waxa uu ku sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea xilligii ay ciidanka Itoobiya kula dagaalamayeen Musawac iyo Casab qaabkii ay uga guuleysteen, isaga oo sheegay in ciidamo tiro badan oo Itoobiyaan ah ay dagaalkaasi ku dhinteen, kuwo badan ku dhaawaceen, sidoo kalena maxaabiist tirabeel ah Ay ka qabteen ciidanka Etoobiya. Eritrea markii ay Etoobiya ka go'aysay ciidamadii Dhergiga inay dharbaaxo xooggan ay gaarsiiyeen ayay sheegeen, kuwaasoo dhicitaankii dowladdii Mingiste kadib sii joogay dalkaasi Etoobiya ilaa 3 sano intaa ay ka noqonayeen dal madax bannaan. Dekedda Misawac dagaalkii ugu dambeeyey ee foodda ay isdaraan labada dhinac waxa uu ahaa dagaal khasaare badan geystay. Etoobiya inkastoo aqoonsiga dalnimo mar hore ay u ogolaatay Eritrea, haddana si aysan albaabadeed u waayin juhdi badan ayay gelisay arrimahani, waxaana hadda socoto qorshe ay dib ugu furayso galka Eritrea. Hadda Etoobiya waxa ay ku dadaalaysaa sidii ay albaabadeed ku heli lahayd. Arrintani si diblomaasiyadeed oo nabdoon in lagu dhammayn doono ayay beesha caalamka u sheegeen Etoobiya, halka gudahana ay ka abaabulayaan duulaano ka dhan ah Eritrea si ay xoog ugu qabsadaan xeebaha badda cas ee dalkaasi Eritrea. Waxaana la warinayaa in Etoobiya haddii arrintaani ka laabashada aqoonsiga dalnimo ay dhaqan geliso ay sii murjin doonto xaaladda Geeska Afrika, dagaal muddo dheer qaatana ay aadaan labadani dal ee deriska ah. Xilligii Etoobiya ay Eritrea dalnimada ugu dhawaaqaysay oo labada dal ay kala noqdeen, waxaa la filayay in wadamadani ay si nabad ah ku wada joogi doonaan, balse ma dhicin oo dagaallo dhiig badani ku daatay ayaa dhex maray labada dal, kaa oo ka dhacayay xaduudaha ay ku muransanaayeen labadani dowladood. Falanqeyn la isla dhex marayo ee siyaasiyiinta kala duwan ee Itoobiyaanka ee sheegaysa fursadda ay Etoobiya kula soo noqon karto Eritrea iyo faaqidaadda doodahaas ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey aad looga baahinayay warbaahinta gudaha Etoobiya. Waxaana siyaasiyiinta Itoobiyaanka ay ku doodayaan in xilligii Eritrea la siinayay aqoonsiga dalnimo uusan dalkaasi ka jirin dowlad fadhida, keliya lagu jiray kumeel gaar, maadaama laga soo noqday dagaal, dowladdii sharciga ahayd la burburiyey oo laga saaray dalka. Waxay sheegeen in waddada loo maray in Asmara la jaro ay ahayd waddo sharci darro ah, haddana la joogo in si sharci ah dib loogu soo celiyo dalka. Hadalka siyaasiyiinta Itoobiyaanka waxaa horay u xoojiyey sargaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Etoobiya, kaas oo sheegay in Eritrea ay ka go'day dalka xilli dowlad kumeel gaar ah ay ka jirtay dalkaasi Etoobiya, haddana ay soo ceshan doonaan xeebahoodaas sida sharci darrada ah lagu bixiyo. Caasimadda dalkaasi ee Etoobiya waa Addis Ababa. Markii ay kooxda TPLF soo dhisaysay dowlad kumeel gaar ah, madaxweyne Isaias Afwerki goobjoog ayuu ka ahaa. Jabhadaha Shacbiye iyo TPLF xilligii ay wada halgamayeen afkaar siyaasadeed oo kala duwan ayay lahaayeen. Marar badan oo isfahan waa uu dhex maray oo ay dagaalada ka soo noqdeenna waa ay jirteen. Markii ay ku guuleysteen talis, markii ay wadajir uga guuleysteen taliskii Dhergiga ee xilligaasi talin jiray, ayay Isaias iyo TPLF heshiis kala duwan qalinka ku duugeen, ilaa heshiis dhaqaale iyo mid milatari oo muddo 7 sano gaaraya ay ku heshiiyeen labada dhinac. Markii dambena la qaraaraatay Asmara oo burisay heshiiskaas. Arrimaha xuduudaha, komishinno isku dhaf ah ayay soo dhiseen. Iyadoo arrinta halkaasi ay marayso ayaa la sheegay in ciidamadii Eritrea ay qabsadeen Baarame iyo Shiraaro, taasoo riday dagaalkii weynaa ee u dhexeeyay labadani dal ee deriska ah. Xiisadda labadani dal ee deriska ayaa cirka ku laalan, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo midabo kiisa kale uu wado kana wado gobolka, iyadoo aada looga digayo inuu dhaco dagaal saafeen ah oo u dhexeeya labadani dal, halka baaqyo nabadeedna loo dirayo dalalkan iyo in xiisadda ay dhammeeyaan oo ay miiska wada hadalka tagaan. Waan se dhowri doonaa wixii ka soo cusboonaadaa xiisadda labadani dal ee deriska ah.